Watahay daawadayaal, soo dhowaada oo ku soo dhowaada telefishinka Saab TV iyo barnaamijka caafimaadka ee telefishinka Saab. Watahay daawadayaal, muddooyinka u dambeeyey Somaliland waxaa ka jiray xanuunka xumadda oo la sheegay inuu dad badan nafahooda galaaftay, qaarkoodna hadda ay u jiifaan. Hadda waxaa garabkayga fadhiya Doctor Axmed Xaashi Faarax oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu waaweyn ee Somaliland. Doctor, soo dhawow telefishinka Saab, ku soo dhawow. Muddooyinka u dambeeyey seen la wada soconno dalka waxaa ka jirtay xanuunka xumadda, bal faahfaahin kooban naga sii xanuunkan wuxuu yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baa mahadsantii TV Saab. Waxaa kale dee caawa waa hameenku, maanta waa maalintu nabiga alayhi salaatu nabi sala allahu alayh nabigeena Maxamed sala allahu alayhi wasalam uu dhashay. Ilaahay sala allahu alayhi wasalam, ilaahayna dadku u naxariisto, dadka uu shafaaca qaba ka qaado, inay ka dhigo. Haddaa cudurkan ka hadlo xumadda, waa cudurkan horta innagana kuma koobna xumaddan. Sanadihii labadii sanadood waa Etoobiya ayuu jiray, khaasatan gobolada Soomaalida. Dad badan baa wax ku noqtay, dadna way ku dhinteen. Cudurkan waxa weeye waxa hooyo u ah kaneecada. Kaneecada cuduryaal badan ayay keentaa. Soomaalidu kaneecadu waa yaqaaneen duumada. Duumadu waxa weeye waa cudur kaneecadu sido. Kaneecadu waa ta duusha wey. Ta laga hadlay kaneecada waa bahashan duusha ee dadka qanqaniinta. Duumaduna waa cudurkii malaariyada ay keento weye. Markaa si ay duumada u keento ay Soomaalidu yaqiinay, sanadaba sanadihii dambena u yaqiin, laakiin waddankeena uu Afrikada kale iyo wadayaashan hareeraheena uu ku yaryahay, ku dambeeyey lana wadayaashan hareeraheena oo dhan iyo Afrikadan hareeraheena maca Carabta. Kanaacadii duumadii jirkood muddo boqolyaal sannadood ama kumaankan sannadood bay haysay. Markaa jirkoodii difaac bay u samayseen oo cudur dhiigga ku dhaca oo sickle cell anemia ah ayaa noocii dhiigga bedelaya si ay duumadii u geli karin dhiigga. Marka inagoo sickle cell anemia, taas waxa weeye cudurkan. Even duumadii waa cudur inu ka cusub, walaa 100, 200, 300 oo sannadood inuu jiro haddeeto. Waa taas, waa duuma. Waxa weeye duumadu waa cudur nooc ka mid ah kaneecada duusha ayaa keenta. Sidaa sheegna 200-300 oo sannadood buu waddanka jiray. Kaneecada duusha waxay keentaa cuduryaal kale oo isaga kaas waxaa leeyahay parasite baa duumadu waxa ku dulnoolaa keena, malaria la yidhaho, kaas baa keena. Laakiin mosquitoda waa kaneecadii. Malaariyada waa cudurka malaariyada, waa cudurka duumada la yidhaho. Mosquitona waa kaneecadii duuleysa wey. Kaneecadu cuduryaal kale ayay keentaa. Cuduradaas waxay u baahan yihin laba waxood bay u baahan yihin inay noocii gaarka. Kaneecadu waa nooc nooc, kaneecadu waa nooc nooc kala duwan. Tan duumada keento cudurada viruska ma keento, waa kaneecada kala nooc nooc kala duwan. Warda waddankeena la baarin dee inagu walaa jaamacad walaa dee cid cilmi baarisa samaysa ay jirin. Laakiin si markii la ogaado cudur marka arko cudurkii kaneecadii keenaysa way joogto. Marka waxaa loo baahan yahay qof cudurka qaba inuu waddanka yimaado iyo kaneecadii meesha joogto. Marka kaneecadii hadday meesha timaado, qof cudurkii qabana, qofkii cudurka qabayba kaneecadii nuugas ay qaniinaysa, cudurkii qof kale u gudbiyeysa oo qabin, saas bay dadka oo dhan u qaatiyeysa. Marka hadda noocayaasha kale waa virus baa kana. Duumada duway lahayd, waa kaneecada duway leedahay, duumada duway leedahay, laakiin virusku duwa ma laha. Afar nooc ayay mid gaar ah ay keentaa. Laba waddankeena waa ka helnay, annaga meesheeda waa ku baarnay, waa ka helnay. Labada kale mid Latin America wuxuu ku badan yahay, South America ku badan yahay, lakin inaguba noo iman karaa, lano maanta duwaradii baa jira, si fudud baa loo dhoofaa, qof bukaa kaaga iman kara, kaneecadiina waddankaaga way joogtaa. Marka qofka hadduu inoo ka imaado Brazil, qof ina cudurka qabaa inoo yimaado, cudurka u faafiyaya, kaneecadiina way u joogtaa. Marka cudurkaas waxaa lahaa Zika virus baa lahaa. Mid kale waa yellow feverka, waddankeena ma jiro, laakiin waddayaasha hareeraheyna oo dhan Afrika wuu jiraa. Marka qof qura oo buka ayaa iman kara. Kaneecad markuu yimaado, kaneecadiina way joogtaa, kaneecadii baa qanayso dadkii ku.
Marka labadaas cudur weli wadankeena kuma hayno, waa loo malaynaya jira, laakiin ma hayno anagu ma, laakiin labada kalaa jira oo wadankeena haddeeto jira. 20 way jireen ilaa 15kii, 10kii sano, 15kii sano Soomaaliya joogeen, Somaliland yimi, waxay joogaan gobolka Soomaalida ee Etoobiya joogaan, gobolka Soomaalida ee Kenya joogaan. Waa labadana waa ka haddeeto wadda ina haysa. Mid waxaa la dengue virus, oo virus kaneecadaas gaarka ah oo ka duwan kaneecadii kale, Aedes la yaho, taas baa keenta. Taas waxay uga duwan tahay tii kale, tii duumada keeni jiray. Tan maalintii bay dadka qaniinta.
Tan xanuunka faafinaysa.
Tan cudurkan kaneecada haddeeto, cudurka maanta jira wadankeena jira oo inta badan waa dengue virus, laakiin chikungunya ya chikungunya dan wuu jooga wadanka. Marka kuwa anagu aragnay denguada badan, calaamadan denguadii baa badan, calaamadaha lagu kala saaray iyo dhiiga la qaado. Marka denguada jirta, laakiin kii kalena chikungunya waa haynaa, qofofa aragnaa, laakiin sida denguada maaha. Marka ka badan waxa weeye maanta wadankeena ku badan dengue virus, kaneecadaas gaarka ah ayaa keenta. Oo marka kaneecadaas kaneecadii kale waxay kaga duwan tahay labadii cudur Zika iyo yellow feverkana keeni karata, waxay kaga duwan tahay iyadu maalintii bay dadka qaniinta, khaasatan aroortii iyo markay qoraxdu dhacaysa, intaan qoraxdu dhacin waqtigaas bay qaniinta. Marka tii duumada keeni jirtay inta badan habeenkii baa keeni jirtay kaneecada keeni, kaneecadu ay duumada dadka qaniini jirtay. Tan laakiin waxay qaniinaysa dadka cudurka qaadsiisa markay qoraxdu qabowdahay inta hore iyo inta dambe, maalintii bay qan. Waa kaneecada duusha oo u gaara maalintii. Kuwaas waa kuwe, laakiin kuwa kala soo socota oo weli manta Minnesota, dad qof Soomaali oo Minnesota jooga, kaneecadan kale noocyaasha kii nooc baa keeni jira kaneeco, duumada nooc kalaa keeni jira, laakiin kaneecada noocyaal kalaa jira oo loo malay inay noo yimaad ma ogin, lano kaneecada waddankeena jooga ma ogin. Waxaa jira qaar u gaara oo jooga Maraykan iyo dunida kale jira, laakiin u malay maayo inay wadanka yimaadeen, oo iyaduna kanaa viruskaas kaneecada qaada oo bini aadamka u gudbisa. Matalan ka soo qaad qof Soomaaliya ka yimi Minnesota, wuxuu qabaa East equine encephalitis buu qabaa virusa. De hadday kaneecadii noocaas ay joogto halkan u gaarka ahayd, dee tanaa cudurkuu ku dhacaya, dadka u qaadsiiyeysa. Marka kuwaas kalena waxa weeye shan nooc oo virus oo kale ah ayaa jira oo kaneecadu keento, laakiin kuwaas waddanka inay joogaan kaneecadii inay joogtaa shaki jira.
Waayahay doctore, dad badan waxay sheegayaan in dad u dhinteen oo noloshooda waayeen kadib markii xumadani ku dhacday. Xanuunkan ma loo dhiman karaa?
Ha, denguega ayaa loo dhiman karaa, lano dhiiga caddan wax buu yeela, dhiiga cadna wax buu yeela, wuu hoos buu ridaa, ka xinjirahana wax buu yeelaa, qofkana dhiig sanka goror baa ku yimaada, marka waa loo dhinta, keliyahana wuu fariisiyaa. Marka waa, laakiin waa dad yar, waa dengue, inta badan waa denguega. Marka denguega haddeetana ku badan, chikungunyaagii wuu yaryahay, wuu jiraa laakiin wuu yaryahay, magarti. Kuwan kale aan doondoonina qof encephalitis, maskaxdu xuubka maskaxdu wax noqotay welima oo meningitis oo kale, iyagu waxayaan xuubka maskaxda wax noqonaysa, kuwii qandho weli ma hayno kuwaas kale. Marka ka dilaa dadka waa denguega, wuu dili karaana, dad yar buu dili karaa.
Waayahay, dadku waxay isweydiinayaan qofku markuu xanuunku ku dhaco oo Ilaahayba ka bogsiiyo ka kaco, mar labaad ma kusoo noqon karaa?
Wuu ku soo noqon karaa.
Kusoo noqon karaa. Waayahay, su-aashii xigta waxay noqonaysaa astaamo nooceeya qofku markuu xanuunku ku dhaco, astaamo nooceeya baa lagu garanayaa amba isagu isku garanayaa?
Aan kuu sheego, waxan waa virus. Virusku meel walba ku dhacan dadka waa isku mid, ma garatay? Mid mid ka duwan ma jiro. Marka hore wuxuu inta badan waxa weeye, inta badan qofka waxa ku dhacaya uu sheegay waxa weeye horta 7 casho, 7 casho cudurka dengue 7 wiigag buu joogi karaa, denguega wiigag buu joogi karaa. Chikungunyana wiig ama 2 wiig buu joogi kaga wiig buu joogi karaa. Denguega waxa weeye qandho, laf xanuun, madax xanuun, waxa wax jirka ka soo yaaca jirkiisa ah, ma garatay? Indhaha gadaasheedu xanuunsata, ma garatay? Ka kale chikungunyagana qandhadii wuu leeyahay, laf muruq wuxuu leeyahay, Kalagoysyaasha xanuunaya, madax xanuunkii, isha xanuunaysa iyo wixii kale uu leeyahay, ma garatay? Waxa weeye dengue-ga muruq xanuunka aada ugu badan, khaasatan dabarka iyo gacmaha iyo lugaha ku badan, ma garatay? Marka kaas waa qandhadaas, qandhan oo la socota muddo.
Doctore, su-aasheeda xigta, waxaad ii sheegtay in xanuunkan uu faafiyo kaneecada. Ma jiraan siyaabo kale oo uu u faafi karo amba qof kale qaadsiin karo? Siyaabo kale ma jiraan?
Waa inu dhexda kaneeca jirta.
Kaneecun baa faafin kara.
Waxaa jira kuwo kale oo America ka dhaco, nooc kale ah, kaneecada kale keento. Qaar baa jira fardaha iyo laga qaado, fardaha baalku cudurka ku jira iyo xoolo ku jira. Marka bani aadamka ku fardahan uu gudbi kara, fardahan waa laga qaadi karaa oo kaneecada hadday qoninto waa kuwa noocyaal kale, laakiin kuwaas weli ma hayno wadanka, lana kaneecadaas ma joogta umaleyn, lama hubo, laakiin inay joogto waa sugo. Waxaa jira nooc gaaraa jira oo halkan weli hayn oo matalan loo maleeyo. Waxaan cudurayaasha waxa weeye, cudurayaasha waxa la yidhaha cudurayaasha soo kacayaa la yidhaha. Waa cudurayaal cusub oo 50kii sannadood ama 40kii sannadood dunida soo badeeyay. Marka sidii COVIDka waa cudurayaal soo waxay ku dambeeyaan la garayn. Waa cudurayaasha haddeeto layi waa cusub yihiin oo soo kacayaan dunida, waa cudurayaasha ugu danoo noqon doona booska TB-da iyo kanaduumadii iyo gelaya iyo booliyadii wixii gelaya. Marka qaar aada diraasaad badan loogama yaqaan, laakiin ma jiro khaasad 40 kaneecada inaga gaarka inoo kaneecada inaga waddankeena joogto ay jirto ma jirto.
Doctore, waxaa jira dad badan oo xumadan u jiifa marka laga yimaado kuwa u dhintay. Dadka uu xanuunku ku dhacay maxaa la gudbanaya?
Waxaa ku gudban inay horta dee kaneecada iska ilaaliyaan, inay dadkii kale reerka ku dheen bahasha, ilaa iyagu way qaatay kaneecadii way joogto. Marka inaa gurigaas kaneecadii laga dhameeyo iyo banaankeeda baa ugu gudboon. Waxaa kaloo ku taleeya dad baa tagaa meelay tagayaan, khaasatan farmasiyaalay tegayaan, dhakhaatiir ma joogo, dad baa lab technician waxbaa sheegaa jooga. Qof walba waxaa leeyahay waxaa qabtaa typhoid baa qabtaa. Typhoidka cudur weli inaga ma jiro, waddankeena ma jiro, kun jeer baa sababta ay typhoid u leeyihin dhiig 120 sannadood ama 50 sannadood nooc laga qaadi jiray oo dunida laga baxay oo dunida la waa lama isticmaalo, mamnuuc la isticmaalo ayaa halkan isticmaalo, wuu jaban yahay. Ninka markuu baarayo tobankii 10,000kii qof waxaa la maleeyaa doolar inuu ku kharash garayo, iyaguna lacag ka qaato, laakiin dhiig la isticmaalo maaha wax la isticmaalo. Marka qof walba intuu typhoid intuu qabo ayuu 100 ibrodood antibiotic balaayo ku sii. Kuwaas baa dadka wax yeelaya, kuwaas baa dhibaato u keenaya. Iyo wuxuu leeyahay dhiigaaga infection galay iyo typhoid baa qabta, wuxuun jirin. Dadku hadduu infection dhiiggaaga kacay waa dhimasho wey dunida. Marka la dhiiggaaga ayaa infection dhacday, annaga xagga waa waali wey. Markaa maqal markii ugu horreysa halkan dhiiga infection waxaa qofka uu dhintay siduu u nool yahay dhiiggiisa infection galay, waa qof emergency weyn ah, waa qof dhimayo, dhimasho u dhow yahay. Iyaguna qof socotay soo dhiig baa infection kaa galay iyo typhoid, marka iyo dawooyin bay siiyeen, kuwaas baa dhibaato badan keenaya.
Doctore, su-aasheeda xigta haddaanu dhaadhaco, qofka intaanu xanuunkani ku dhicin maxaa lagaga hortegi karaa? Tallaabooyinka la qaadayo maxay yihiin?
Tallaabada la qabo saddex qaybood bay ka kooban tahay. Qaybta ugu horeysa waa qaybta dowladda sare. Dowladda sare qaybta waa inay dadka iyo wasaaradda caafimaad waa inay wacyigelin dadka siisaa, waa in hay'adda khaasatan kuwan kaneecada ku qabalsan inay dagaal ay qaadaan. Duumada maaha, iyagoo hadda malaria qoray xoog saaran inay cudurayaashan kale kaneecadu keento lada iyo kaneecadii lala dagaal. Marka dowladdu hay'adahan inoo yimaada oo inaga parasite, inaga dhiig miirasho inaga inu ku haya, waana lacagtay inu ku cunayaan lagu ay ku kharash gareeyaan hay'adahan internationalka oo iyo kuwan kaleba inay duumada sida kaneecada u baabi'iyahayn ay dowladda sare ula dagaalan ay ula shirta, maaragtay? Lan iyagu parasite, hay'adahan oo dhan waa parasite. Marka parasite haddii waa ina waa midda kale. Midda labaad oo gobol walba laga waa dowladda hoose. Waagi hore Ingiriisku markuu joogo waddanka, inagu cudurayaashu weynu ku yar, aad baynu ku yar, lanno waxaa la hirgeliyey oo xoog la saaray kahortagga Ingiriisku saaray. Wadayaasha ugu cudur cusbitaalla waaweyn ma haysan, cusbitaalayaal waaweyn waxba ma taraan, kahortag baa wax taraan. Marka Ingiriisku markuu joogo waddanka xoog wuxuu saaray in la buufiyo meel kasta, kaneecada meel kasta la buufiyo.
Meel kasta marka dowladda hoose waa shaqadoodi weeye, ta Hargeysa, ta Boorama, ta Burco, ta Ceergaaba, inay hameen ay kharash lacag geliyaan sidii Ingiriisku xoog u saari jiray magaalooyinka la buufiyo mar walba, kaneecadii la buufiyo, la buufiyo, la buufiyo magaala sinay kaneecadu u dhammaato. Midda kale waa tii dadka qofka gaarka reer bahasha horta guryaha ku nooshay, musqulo iyo meelahaas, waana musqulaha saliidda lagu shubaa si ay uga dhalaan bahashi, waana meel biyo fadhiistaan, taayir dhalinyaroo afuran oo biyo ku jiraan, meel biyo lagu keydsado, meelahaas oo dhan haddii wax kale kama aad ka tirtirataa, biyaha ka joojisa, dhagax yar xoogaa biyo ku jiraan, ukuntii halkaas bay ku dhalaysa. Waxaa kale kaneecada waxay ku cuntay meeshaas ay markii ku dhalasa, ukunteeda ku dhaafasa. Waa loo maleeya ukuntii meeshay ku noolaasa, dhagaxii ama meeshii yaraa taayirkii baabuurka oo guriga banaanka ama meeshii dhaladii yar ama meeshii yar biyaha ayay ku biyo la-aan bay noqonaysaa. Ukuntii meesha joogta, markuu roob yimaado ayay ukuntii isbedelaysa, qof weyn ay noqonaysa, xayawaan noqonaysa, bahashii duulisay. Markaa si u dhal meelaha biya fadhiyaan oo reeraha oo dhan, guri kasta meel kasta aa u ogolaan ama taayir ama meel biyo fadhiistaan, waxaas oo dhan biyaha laga daadiyo oo kaneecada meelaha guriga hareerihiisa iyo gudihiisaba kaneecada lagala dagaalamo.
Waayahay, bulsho badan oo qaarkood xanuunkan ku dhacay, qaarna aanu ku dhicin, su-aalaha isweydiinayaan. Su-aasha ugu badan ee bulshada isweydiinaysa waxa weeyaan, xanuunkan ayuu badan yahay, ma dadka waaweyn, ma da'yarta, cidda uu badan yahay bay isweydiinayaan.
Taas way sahlantahay, waa qofka qof walba kaneecadu qaninto.
Qof kaste.
Qof kasta oo kaneecadu qaninto duu ku dhici karaa. Kaneecada la iska ilaaliyo.
Ugu dambeyn, bulshada, dadka qaba, dadka aan weli aan xanuunkan soo ridan ee caafimaad qaba, waa maxay fariintaad u diraysaa?
Eg, horta tallaal baa jira, laakiin qofku kaneecadu ay dumada ku dhicin, bahasha ku dhicin, denguada ku dhicin, dengue virus ku dhicin, haddaad tallaashid dhibaata u keenaysa. Marka tallaalka qofku ku dhacay buu u wanaagsan yahay si uu mar kale ugu dhicin, laakiin qofku ku dhicin marka tallaalku wax weyn faa'iido weyn ma laha, doowa ma jirto. Marka waa kahortagii, kahortagiina guryaha oo dhan kaneecada lala dagaalamo, ama dowlad sare ama dowlad hoose ama dadka oo dhan ay kaneecada la dagaalamo.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii caafimaadka ee Saab TV oo toddobaad kasta ka daawataan telefishinka Saab. Anigoo Shaafici Cabdi Maxamed Shaafici Shaaciya ayaa idinla socodsiinayey. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti igu ahaa Dr. Axmed Xaashi Faarax oo ka mid ah dhakhtarrada waaweyn ee Somaliland. Intaasi ayaan kusoo afmeerayaa, nabaday.